Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Tibinta warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ayaa lagu doortay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee doorashada 2017 u tartami doona xisbigaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay dad ay waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay xeebaha. Qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa. Guddida horumarinta Hoodaale ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkayga iyo faahfaahsan. Shirweynihii shanaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa lagu doortay musharaxiinta jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee u tartami doona 2017 doorashada Somaliland ka qabsoomi doonta xisbiga Kulmiye. Shirweynihii shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay Hudheel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi oo aada xasaasi u ahaa marka loo eego miisaanka lagu soo xulay musharaxiinta u tartami doono xilka madaxweyne iyo ku-xigeen ee doorashooyinka qabsoomi doona 2017. Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay kasoo qeyb galeen 365 ergey oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka. Furitaankii waxaa khudbad taariikhiya ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caanbaxay oo dhaqan soo jireena u ah inuu mar kastoo arrimaha ku xalliyo isu tanaasul, tala wanaag iyo isqancin, iyadoo ay xilkaskiisu danta guud ee xisbiga had iyo jeer ka hormariyaan danta gaarka ahaaneed. Mudanayaal iyo marweye, waxaynu wada ognahay in maalmahan dambe bulshadu aada u hadlayso loolanka xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Inkastoo tartankani gaar u yahay xisbiyada qaranka, haddana waxaa muuqanaysay in xafiiltanka iyo xamaasadda ee ka dhalatay loolanka ka dhexeeya murashaxiinta xisbiga Kulmiye aada loogu dhegtaagayo. Marka laga tago in Kulmiye iyo xisbiga talada dalka haya, waxaan isleeyahay hadalhaynta badan waxaa sabab u ah mustawaha iyo maqaamka sare ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay shacbiweynaha Somaliland. Ka tanaasulka musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Mudanayaal marweye, sidaad xogaal u tihiin, waxaan ahay madaxweyne hal mar loo doortay si dimuqraadi ah, kaasoo kalsoonida lagu qabo iyo taageerada loo hayo toona aanay isdhimin. Sida ay qeexayaan dastuurka iyo shuruuc dalku, waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalkan u banneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibadii sanadaha badan safka igula jiray. Laba, kursi jacaylku waa cudurrada cadowga u ah hogaamiye kasta. Sidaa darteed waxaan doorbiday inaan kaga dego hoggaaminta dalka qaab ka duwan sidii ay madaxweynayaashii hore ee Somaliland kaga tegi jireen, si aan ugu noqdo kuwa dambe tusaale ku dayasho fiican leh. Si aan u dhammaystiro dhitada iyo dhaxalgalka aan muddada dheer u soo dhisanayay, waxaan doorbiday inaan wax damaca ku yeelan doorashooyinka soo socda, isla markaana aan noqdo oday guud oo dhex u ah guud ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaana xisbiga Kulmiye tarka ka dhex socda. Waxqabadka xukuumadda iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, shaki kuma jiro oo waa laga wada dheragsan yahay muddada ay xukuumaddani xilkaysay wax weyn ka qabatay horumarka iyo dhismaha dalka.
Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye bulshada u ballanqaaday xilligii ololihii doorashada. Xukuumaddani waxay kow 120, 120% kordhisay mushaharka shaqaalaha dowladda oo dhan. Laba, waxay kobcisay shan jibaar dakhliga dalka oo kor uga qaaday 47 milyan ilaa 251 milyan oo dollar. Saddex, waxay suurtogelisay bixinta darajada ciidamada iyo daryeelkooda. Afar, waxay suurtogelisay waxbarashada bilaashka ah. Shan, waxay kor u qaaday oo tayeysay adeegyada caafimaadka. Lix, waxay kor u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiirka beesha caalamka. Toddoba, waxay abuurtay Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF. Siddeed, waxay daafurtay dunida ku baraarujisay khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Sagaal, waxay dhiirigelisay maalqabsiga iyo aaminaadda beesha caalamka. 10, waxay suurtogelisay furashada ururada siyaasadda. 11, waxay haweenka iyo dhallinyarada siisay fursadaha ay kaga qayb galaan maamulka dalka. 12, waxay suurtogelisay dhismaha waddooyinka iyo madarada dalka. 13, waxay suurtogelisay dhismaha iyo dayactirka xarumaha hay'adaha caanka qaranka. 14, waxay kaga dhabaysay lacag ka beddelka gobollada bariga dalka. 15, waxay ku guulaysatay sugidda xuduudaha dalka. 16, waxay dhiirigelisay nabadda iyo wada noolaanshaha gobollada bari ee dalka. 17, waxay la timid daryeelka iyo xanaaneynta danyarta iyo goobaha. 18, waxay beesha caalamka si cad u tustay inaynu wax qabsan karno. 19, waxaynu wax ka qabatay biyogelinta gobollada dalka iyo ballaarinta mashruuca biyaha caasimadda. 20, waxay samaysay isla markaana dhaqan gelisay xeerar badan oo dalkan muhiim u ah. 21, waxay kor u qaaday tayada warbaahinta qaranka, waxayna samaysay idaacadda dalka oo dhan iyo kuwa Qur-aanka oo gaar ah.
Kadib ergooyinka shirku waxa ay doorteen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye oo ay ku doorteen cod gacantaaga oo gaadhaya 344 ergey ay doorteen Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo musharaxa madaxweynaha doorashada 2017 dalka ka qabsoomi doonta.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii golaha dhexe ee mas-uuliyadda culusna saaray. Waananu dareemaynaa mas-uuliyaddaana saarteen culayskay leedahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa haddii aadna maamuusteen oo talena moodeen. Duco iyo karti iyo wada shaqaynna nala daba socda, waa hawl culus. Saddex, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu sii wadno waddadii uu jeexay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu sii wadno horumarkii xukuumadda Somaliland fulisay shantii sane socday, inaannu sii xoojinno nabadgelyada gobolka iyo caalamkaba ah, la shaqaynta iyo xidhiidhka iskaashiga wanaajinta dowladaha jaarka ah ee aynu walaalaha nahay dhammaantood. Waxaannu sii wadi doonnaa inaannu sii wadno barnaamijkii xisbiga ee ay xukuumadda hore maanta joogtaa sii waday oo ahaa ictiraaf raadinta qaranka Somaliland in geed walba loo galo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbadayda aan isleeyahay si gacaltinimo leh ama xigaalnimo ah ayay kaagaga hadheen tartankii murashaxa madaxweynenimo ee Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdilcasiis Samaale. Waxaan uga mahadnaqayaa oo aan u arkaa inay tudhaala ahaan iigu daayeen inaan musharaxnimada ku imaado. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya saaxiibbada iyo kuwa kale maqanba. Walaalayaal, khilaafku waa nolosha siyaasadda ka mid tahay, shir walbana xadaftiisa u leeyahay. Dad kala maqnaan kara ma nihin, dad khilaafkoodu dheeraan karana ma nihin. Haddii maanta idinkuna ii tudheen golihii dhexe halka ibna xilkii saare, waxaan diyaar uganahay nin walba inaan gurigiisa ugu tago, nin walba inaan arrintaa anigu nabadgelyada ula taga gacan nabadeed iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo. Dhammaan xubnaha naga maqan waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay taa nala qaataan oo aynu arrinteenna ku dhammayno walaaltinimo iyo xisbigeennii oo aynu midayno. Kala maqnaanshaheenna midna uma wanaagsana.
Sidoo kalena musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye waxaa ku tartamayay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo sidoo kale Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ah wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo cod aqlabiyada uu ku guulaystay, ergooyinkuna ay uga codeeyeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo helay cod gaadhaya 230, halka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isaguna helay cod gaadhaya 114 cod. Halkaasina waxaa jagada madaxweyne ku helay madaxweyne ku-xigeenkan haatan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Si aad la socotaan, doorashadii Kulmiye ee hore ee lagu doortay hogaamiyaha ama aasaasaha maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ummadda reer Somaliland dooratay, si aad la socotaan, laguma hongoobin ee waa lagu badhaaray. Ummadduna way mahadisay, waxaanay xisbiga Kulmiye uu fuliyey ballamihii uu qaaday markii uu maaragtay ololaha doorasho ku jiray. Waxaana qabaa inuu fuliyey ballamihii uu qaaday 90%. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aasaasaha Kulmiya oo hogaamiyaha maanta qarankana mustaqbeelka Kulmiyana ah, inoona jeexay waddo cad oo aynu ku hiranno dimuqraadiyadda dhabtiina. Waxaan qabaa tahay waa tahay interfegareeyeen ama ay soo wadeen xisbiga Kulmiya isagoo mucaarida iyo isagoo muxaafida maanta oo madaxweynihii u tanaasulay jiilkii dambe inay shaqada sii wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana madaxweynaha, dhammaan xubnaha golaha dhexena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta, meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya insha Allah. Nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay. Hankayga siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Somalilandna halkan kuma eka maanta. Dagaal aad u adagna waanu sii gelaya. Labada musharaxa maanta la doortayna waxaan leeyahay, tartanku ma dhammaan, waa bilow. Maantuu bilaabmay. Good luck baan idin leeyahay labadiina. Intii i dooratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aad u danaynaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Waxaan u mahadnaqayaa intii iga codaysay. Guul baan dhammaantiin idin rajaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqday, waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha adduunka wax hal term intay qaateen ka tegay Nelson Mandela jiray, madaxweynuhuna waa number two. Aad iyo aad waxaanan u sheegayaa madaxda soo socotay Somaliland in ay ku daydaan madaxweynaha oo role model u noqdaan.
Ka hor doorashada iyo khudbadaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa madashani lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo guddoomiye loo doortay Jaamac Shabeel, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Maxamuud Jaamac Warfaa, xogayahana waxaa loo doortay Mustafe Maxamed Mustafe Waxded. Guddida horumarinta Hoodaale ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye.
Kulankan ay guddiga horumarinta Hoodaale ay saxaafadda u qabteen waxay ku hambaliyeen musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee lagu doortay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha guddiga horumarinta Hoodaale oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa hambalyiyo bogaadin u diray Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay musharaxnimada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa halkan fadhida guddida horumarinta ee Hoodaale oo ah guddidii laga soo xulay shirkii Agabar. Waxaanu ujeeddada halkan shirkan jaraa'id, iyadoo qodobada shirka jaraa'id uu faahfaahin doono guddoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale, Maxamuud Qaalib Cali. Waxay daaran tahay hambalyeynta iyo ducaynta shirka maanta ka qabsoomay Mansoor ee xisbiga Kulmiye ee lagu doortay musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo loo kala doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Caaqil Aadan Yuusuf oo ku hambeliyeeyey xisbiga Kulmiye xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye sidii ay uga dhabeeyeen qabsoomida shirkaasi.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi guddidayadaas oo aanu ka soo baahinaynaa inaanu garab taaganahay dowladda Somaliland iyo xusbiga maanta guusha ku dhawaaqay. Ayaanu horta marka koowaad guud ahaan waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale Maxamuud Khaalib Cali oo halkaasi ka hadlaya bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee gartay inuu ka tanaasulo musharaxnimada uu xaqa u lahaa, isagoo ku tilmaamay haliyey horseeday dimuqraadinimo.
Marka hore waxaanu doonaynaa inaanu hambalyeyno madaxweynaha Somaliland go-aanka geesinimada leh uu qaatay ee xilligiisii labaad ee uu xaqa u lahaa in u tartamo madaxweynenimada uu ka tanaasulay, tii oo Africa isku haysato kii labadiisii teere dhamaystay uu leeyahay dastoorkaan furayaa ee sana saddex teera dambaha laygu daro. Horta halkaa rikoorkuu jebiyey madaxweynuhu. Africa inay nagaga dayato tallaabada madaxweynuhu qaaday ee taariikhda gashay ayaan filaya in laynagaga daydo oy Africa kaga dayato madaxweynaheena tallabadaa uu qaaday ee madax jacaylnimadii uu muujiyey in laga tanaasuli karo. Taa madaxweynaha ku hambalyeynayaa go-aankiisaa geesinimada leh. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa musharaxa madaxweynenimo ee maanta Muuse Biixi Cabdi loo doortay iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan leeyahay ciddii idin dooratay iyo ciddii idinka hor timiba musharaxiin idinkaa u ah isu keena. Cidda idinka maqan nin walba gurigiisa ugu taga, isu keena, midnimo iyo waayeelnimo iyo hogaamin muujiya.
Sidoo kalena qaar ka mid ah qeybaha bulshada ee gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa taageeray musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsatay Hotel Mangalool ee degmada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay waayeelka waxgaradka degmada Garadag, maayirka degmada Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah qurbajoogga degmada Garadag. Xafladana ujeedkeedu ahaa in lagu taageero musharaxa iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee maanta lagu doortay shirkii golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidii horeba loo sheegay, halkan waxa weeye waa xaflad ballaadhan oo ay kasoo wada qayb galeen qaybaha bulshada ee degmada Garadag. Waxaana lagu taageerayaa qabsoomidda marka hore shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay qabsoontay, marka labaadna loogu doortay musharaxii madaxweynaha ee mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan u hambalyeynaa, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo baan leenahay.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay Yuusuf Xuseen Baadir oo ka mid ah qurbajoogga degmada Garadag iyo xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye degmada Garadag iyo xildhibaan Cali Jaamac Cabdi. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u tahnideynayaa maanta mujaahidka weyn ee guulaystay, ee ku guulaystay musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha doorashada soo socota. Aad iyo aad baan u tahnideynayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta oo isna ninka labaad ee ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu tahnideynayaa anoo ah qurba joogga reer Garadag ee Maanasodha, xusbiga Kulmiyana ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee Maanasodha. Aad iyo aad baan u tahnideynayaa mujaahidka mar labaad.
Xafladaanu ku taageerayno doorashada la doortay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdullaahi Ismaaciil Saylici baanu taageeraynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, ahna xubin ka soo baxda xisbiga Kulmiye, waxaan si weyn u taageerayaa go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaaday mujaahid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye maanta oo ay taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2015, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka, dadweynihii, dhalinyaradii, qurba joog iyo garanaysaa dhammaan wasaaradihii qayb ka socota, waxaanu doonaynaa halkan ka taageerno guddoomiyaha, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo iminka loo doortay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye.
Wadiin sidaa horeba loo sheegay, halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku taageerno guud ahaan xisbiga Kulmiye, gaar ahaanna musharaxiinta saaka loo doortay xilka mustaqbalka musharaxnimo ee madaxweynenimo ee uu kow ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaanu si mugle oo miisaan leh u taageeraynaa oo u hambalyeynaynaa guud ahaan degmadayada Garadag, annagoo awalba xisbiga Kulmiye ahayn.
Madar Siire, muuqbahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay dad ay waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay xeebaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay dadkii duufaanada iyo dabayluhu waxyeelada u geysteen xeebaha galbeedka Somaliland ku wareejisay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanay tilmaantay in deeqdaas tahay gurmadkii ugu horreeyey la gaarsiinayo dadka waxyeelada soo gaadhay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaanu halkan maanta u joognaa inaanu ciidamada qaranka oo ku howlan inay badbaadiyaan dadka xeebaha, oo warbixintuna iyagu keenay markii hore, iminkana istaanbay u ah inay xeebaha wixii ay dhibaata keento, wixii hore ay u geysatay, wixii iminka dhibaato dabeylahaasu Ilaahayna dhaafiye, hadday dhibaata ka timaado, inay heegan u galeen inay badbaadiyaan dadka, ay meelaha ku ururiyaan, kasoo fogeeyaan wixii khatar u keenaysa nafahooga iyo caruurahooga. Ayaanu anaguna ugu talagalnay. Madaxweynuhu yidhi waa in deedna raashinkii la siin lahaa dadka, ama hu ama ha ahaado bustayaal, caw, bacihii roobka laga huwanayey iyo raashin saliid iyo sonkor iyo bariis iskugu jirta ciidamada in loogu dhiibo, maadaama ciidamadu ay kolleyba horena uga qayb qaateen inay badbaadiyaan meelihii ay roobabka iyo dabayluhu waxyeeleen, iminkana inta hadhay ay istaanbay ugu jiraan inay wax ka qabtaan. Ayaanu maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa jananka ciidamada qaranka 400 oo qoys raashinkoogii iyo bustayaashoodii iyo caw iyo baco reer walba in la siiyo.
Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka qaranka heegan la geliyey si ay ugu diyaargaroobaan haddii ay duufaanadu intaasi ka sii bataan, islamarkaana ay dadka taakuleyn doonaan. Waxaanu tilmaamay in deeqda raashinka la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay. Isagoo arrimaha ka hadlayna wax ka mid ah hadalkiisii.
Ciidankiina iminka heegan bay ku jiraan, soonahaasoo dhan diyaar bay ku yihiin. Waxaananu wasiirka ka ballan qaadaynaa sidaa ay sheegtay inaannu gaadhsiinno qoysaska baahan ee muxuu ahaa ay u dirayso raashinka iyo huga kale ee ay ka mid tahay bacda, muxuu ahaa bahashan cawda la goglado.
Qalabka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa, sida warkaasi inoogu hayo Saleebaan Haybanlaambad.
Qalabkii diiwaangelinta codbixiyayaasha laga howlgelilaa dalka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, oo weliga xubno ka tirsan guddiga komishinka doorashooyinka qaranka, ayaa qalabkan waxay kaga hortageen madaarka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxa uu sheegay in qalabkan uu uga yimid dalka Denmark, islamarkaana ay soo dhammaystireen qalabkii laga howlgeli lahaa diiwaangelinta. Waxaa kale oo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo xusay in ay dhammaystireen shaqaale iyo howlwadanadii ka shaqaynayay diiwaangelinta gobol ilaa iyo degmo.
Waxa weeyaan geedi socodkii doorashada iyo diiwaangelinta ayaa maanta inoo soo dhammaaday. Qalabkii waad aragtaan, airportkii Hargeysaanu taagannahay, qalabkii diiwaangelinta oo soo dhammaystirmay oo taariikhda geli doonta qaranka Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu u xil saaran yahay diiwaangelin codbixiyayaasha Somaliland. Tiibaa maanta bilownoo ah si aynu u gaadhno doorasho xor iyo xalaala oo aynu ugu gaadhno diiwaangelintan aynu gelayno. Waxa maanta aad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan qalabkii ugu dambeeyey oo ah qalabkii ka howlgelayey goobaha diiwaangelinada ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan, oo intiisii ugu dambeysay Maantayna soo gaadhay.
Master Kim oo ku hadlayay magaca shirkadda qalabka keentay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay qalabkan ay soo gaadhsiiyaan dalka Somaliland. Dhinaca kale, Master Fadal oo ka socday xisbiga Wadani kuna hadlayay magaca xisbiyada qaranka ayaa waxa uu sheegay inay ku kalsoon yihiin komishinka doorashooyinka qaranka, islamarkaana waxa uu ku hamaliyeeyey komishinka doorashooyinka qaranku qalabkan ay soo dhammaystireen. Siciid Cali Muuse iyo Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iyagu waxay ahaayeen labada xubnood ee dalka Denmark iyagu qalabkana ka soo raacay, iyadoo dhinaca kalena xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ay ka mid ahayd ee madaarka maanta ka hortegay qalabkan haweeneyda keliya ee ku jirta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, Marwo Kaltuun.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xadhig iyo ganaax ku riday dembiilayaal dalka soo gelinayay maandooriye.
Maxkamadaha racfaanka iyo gobolka ayaa maanta xukunaada ku riday shakhsiyaad ciidamo boolisku ku soo qabteen iyagoo magaalada soo gelinaya khamri aada u tiro badan, iyadoo khamrigii lagu soo qabtay oo ka badnaa 200 oo litirna lagu burburiyey maxkamadda horteeda. Waxaana eedeysanayaasha lagu soo qabqabtay khamrigaas lagu xukumay 3 sanno oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa fariin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay gobolka Togdheer soo geliso mukhaadaraadka noocan oo kale ah, islamarkaasna ugu goodiyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Maxkamadda gobolka Togdheer waxay Cabdirasaaq dembiile Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliimo Maxamed oo 23 jira ku xukuntay 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah, iyo dembiile Maxamed Madoobe oo ah wadihii baabuurka islamarkaana maqano ah, iyo Wangar Cabdibisle oo maqano ah oo isna la socday dembiilaha siduu sheegay. Waxay labadaas dembiile oo maqanayaalana ku xukuntay midkiiba 3 sannadood xarig ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa shilinka Somaliland ah.
Inta buliis jirana la dagaalanka maandooriyuhu wuu jirayaa noocu yahayba. Aada ugu mahad celinaynaa buliiska qabtay had iyo habeenba dagaalkiisa ku jira. Waa wax lala dagaalamo, dagaalka ku waajiba. Dagaalka waa mid in lala dagaalamo istaahila weeye maandooriyuhu. Dagaalkeenna maandooriyuhuna waa mid joogtaa.
Waxaanu u sheegaynaa dadkan xaaraanta maaragtay caadada ka dhigtay inay arsaaqda kale Ilahay dhulka u raadsadaan oo ay dadkoogana ka daayaan waxaanay soo gelinayaan. San horeba nagu u sheegnay, iminkana waanu qabanaynaa, kana daali mayno. Saa guddoomiyuu sheegayna, inta ay bileys jirana way jiraysaa, intaa magaala jirtana khamri way jiraysaa, laakiin waanu eryanaynaa, ka daali mayno, waanu soo qabanaynaa. Maxkamadaha iyo cid kastoo ka qayb qabatan waanu mahad celinaynaa inay iyaguna nala garab taagnaadaan, ayna u jixinjixin dadkaa xukunku ku dhaca iyo hawshooda inaanan rafcaan iyo cid dambaanan laga yeelin. Dhammaan dadweynaha reer Burco ee nagala qayb qaata hawshaa ka shaqeeyana ee neceb waxaa xun jidhkoogu diidayana waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, meeshii ay ku arkaanna ay noo soo sheegaan, annaguna aan tallaabada ku habboon ka qaadno.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Burco oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu burburinayay khamrigaasi tirada badan ayaa booliska iyo maxkamadaha ku ammaanay tallaabada geesinimada leh ay ka qaadeen dadka khamriga soo geliya magaalada. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gabiileyna waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale oo horkacaya maayarka degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Togwajaale ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye ee maanta qabsoomay. Mar ay ka hadlayeen xafiiska xarunta maamulka degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Somaliland khudbadii uu ka jeediyey maanta golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo guulaysashada uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo xaq u leh inuu Ilaahay ku guuleeyo jagada uu maanta ku guulaystay ee musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo isagana halkan hambalyo uga diraynaa, aan hambalyo uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna ku guulaystay guushaa maanta usoo hoyatay labadooda iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee sharafta badan. Aada iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay dadweynaha reer Togwajaale iyo gobolka Gabiley haddaanu nahay.
Waxaanu iminka suuqa dhex suuqaanu dhex maqli kari weynay iminka tahniyadda iyo dadka isjeedhaya. Haddii aanu odhan lahayn halkan baanu xaflad ku qabanaynaana, waxaanu ka baqnaba in albaabada laga rujisto. Saa darteed farxaddaas baanu u gudbinaynaa mujaahidka, insha Allah. Waxaananu ku rajo weynaa Allahayna gaadhsiiyo maalintay codbixinta noqoto inaan cidina sidaan loogula tartamin, sidaan loogula tartamine nin waliba hawada uga baxay, dabayshiisii ay ladegtay.
Hambalyo u dirayaa golaha dhexe oo maanta si habsami leh hawsha ay ugu doorteen musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa haddaanu nahay maamulkii degmada Tog Wajaale.
Waxaan hambalyo maanta dadkan uga diraynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maanta si rasmiya loogu doortay, isaga iyo ku-xigeenkiisii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici, oo maanta labadoodaba si rasmiya loogu doortay inay noqdaan musharaxa jagada madaxweynaha iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Daawadayaal, waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.